Saraakiishii iyo madaxdii oo horeytiya ku hadali walaa rasmiga ee una fadaano hadafka isin inta la siinsheenay isin in dagaalamaasan. Walilaa ray qofka markay us dagaalka jara, dagaalka niyadu ho walaad an dagaalamaasoba ad ogd adalay guulaysadaas sidiyab guulo iyo horumarka iyo howlgallada isin soo biyaasan wali ka hirantaa niyadiin in isin ogtiin walaa isin ka dagaalamaasan iyo kala amar qaadasho. Askara atiin nidaamkii askarta walgordee askarta saraakiila xukumaasa hooba saraakiisha iyo kala amar qaadashada askarta dhatiya koyto wala halaysan nagadaan wali nagadaase meelo wali ku baheeyey hadafkii la lahaaya meelo ku bahe siinka amaanana. Marka maalintii isbaarooyinkan qaadosho la bilaabay ilaa iyo hadda masiinka aragna wal dhibaato e lahasiinku sheegaw masiinka aragna. Askari amar la siiyey amar diidi masiinka aragna. Askari meele ka ogaayay meele lakuwaayo masiinka aragna. Marka amaanga ka mudantiin Ilaahay idin sheeg. Dadka saraakiishinga ha gudbiidu na wali la sii doonaa dalacaad wala dalaca sii doono askara atiin walaa saraakiishan hanin gudbiidu dadka shal ey koona geeka dalace koona bari dalace. Marka walaa saraakiisha hanin gudbiyaan Ilaahay idin sheeg unuuna madaxweynahan gudbii doono way dalaca sii doona. Wali kale eedlan ku hadalay shacabka in la badbaadiyo. Shacabka la badbaadiya waxaanew haan un untan koyni oo isbaarada dadkan dhikdi ku reebahayno lan musaafura in jidkan lanka dhibaatayna la fade, lan xoololey ee meelogun xoolo isku ku dhagadaw in lan dhibaatayna la fade. Magaali seedasan magaalada isin seedasan dadshe in isin ciidan fayle ninkooy isin armaayo in ciidan hunga ninkooy sin arne la fade. Wali ogtiina maalintii howlgalkan la bilaabay idhatiyo shacbasan garab surun horta ogaada oo isin sin caawiyaw oo isin sinkooyaw oo taageero kasta sin sheenahay. Marka shacabkii saasaaye shacabka usu lamid eh oo ciilan qabo in dowladdiisan koyto ay la dhibaataynay ay walla arnay baroo bulshada mararka qaar waxyaabo la dhika isku fiiri yo naftasho walfaylame una qabiil ma la dirirsaniini magaaga una wadanu magaaganu Koonfur Galbeedu ciidankii Koonfur Galbeeda atin hadafkiin may ey khawaarij in lala diriru isbaaraley in lala diriru lamadaas leyo wal kale dhataka jara ma jara. Isbaaraleydu wali infuruna lanki ha ku towbad sheeno isbaaradan ha ku nagada oo reer Koonfur Galbeed ee in la hadhowaayo wasaaradda amniga hadhowaayas kii ciidan fadaawa ciidanka laka dara kii shacab fadaawna shacab sheeyo isku roogay shalay balankoorna inku koy roog oyo ha ku tabi lan haysada male askariya fada ere askartiisa ka dhax jara wal ku halaawsan male lan alla lanki has dhiibo marka oo walaagan xun iska dhax jara ku toobad sheeno kaasna waliba waaha wal hadhowaaye meeli usu markaas leelika eediye kii shacabeena shacab shee isku haday. Laakiin ballanti una qaadni may hayt ballanti una qaadni wali haytay in Koonfur Galbeed dhatiya wal isbaara la araaw lanka araga marna Koonfur Galbeed in la bilaawo eriidangna laku bilaawo la dagaalanka khawaariijta oo yeena isbaaraley kale i kusii doron ay isin ogtin jidkan xarumo weyn hanuun makale obsadaayan laakiin meelo haka dhuumadaayan yoona baawarta dhibaateeyaan le yoona shaqe ku qabataan lasiin ku fade askartiin hatiin may laku fadee. Marka adkaysiya la fadee geesinimo la fadee sabara lan baahanyi ciidankan anta roogo ciidan sabaro kor waya lan baahanyi in nagad Ilaahay idin shay. Markii ciidan hasinka darna maaye meel malan jeedo ciidanka hasinka kordhii doonna la hasinka daraw sa saraakiisha sheegan hadafkaana inta lay maka ag meel kasta oo khawaarij roogto oo eriidan meel kasta muuryaan iska aruursatay lasan arayo ku howlgalaasan shaqadii faylahayti. Marka isan haqoobateen hadda kama hasantiin qabiil la dirsinyi ma jaro wali jara nimankoo siyaasiyiin eh oo khaa'imiin eh isbaarooyin inta intaale beesa qaadada jariya jarta nimanku sugaya meelo intii surumaan wali sheegayaana in qabiil la dirsinyi meelin Koonfur Galbeedo horta qabiil kasta oo reer Koonfur Galbeede inta ka noolna isin ciidan an ah dadkan dagaalamaaw isungu dadka dafacaaw isungu taas maanka halgeliyo saasaa ka dhawaay tan lasiin ku fada Koonfur Galbeed qabiil kuwiin ku wiinta siyoo hata ka weelayaan ma ah.
Dhaqanka askarta tiingana laku araga lafada. Walaa una sheegahayna dhaqanka kiinga laku araga lafada. Askariga reer Koonfur Galbeed eh mangmaleew hata muuryaanta intu ku tabti lan dhaawac isin ee hob gobodaan in dhaafa fadan, laakiin isin may suubidan had dhaawac iyaha qaadan ninshaanten wal daaweey meel iyo fadaan alijey maaha. Dhaqankaasu kan unan baahna kan dowladeed la sheegawna kaasu, yacni in lan la dagaalsanayna shaksi ama qabiil, laakiin lan kasta oo wal xun suubiyaw in gacan bir e una ka qobano una intaas layna noo faday. Koonfur Galbeed iyo dham qabiilo badan ku koobanta, lan kasta oo deegaanka degaa reer Koonfur Galbeedu. Dhalinyaradaas marka oo araadan deganaaytay umuteen dhibaatay jarti, lanki has dhiiba cafisu hasiin la hariiru sheenasaan wasaaradda amnigaha ka wareejiyaasaan waa wal cafiye hobus walaay ku toobadsheen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.